No one knows the secret.
Sheekeeya guriga wajahadiisa taaganna.
Waayo gurigana.
Gurigan waa kiina Sayaro, waa gurigan waa xaafadda October ku yaala, guriga October ugu quruxda badan la weeye. Waa gurigiina Sayare, wuxuu isagu soo jeedaa galbeed, kana iska soo jeedana bari u jeedaa. Waa guriga weyn. Imkana gurigii baynu galaynaa saacadda laga bilaabo. Halkaan taagana waa albaabkii dadku ka gelayey, kii gaariga waynu ka nimi. Halkaan imkaan ku suganahay waa albaabkii dadku ka gelayey.
Kaas waa kii gaariga.
Haa, waa halka, kaas waa kii gaariga. Kanaynu taagannahay imka waa kii dadku ka gelayay baan ku suganay anigu, oo weliba aan ahayn hal fardado, laba fardadooda. Daaradii guriga ayaynu soo gallay. Marmarkii wadaniga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la dhigay. Waa aragtaa quruxdeeda. Marmarka waa marmar wadaniya, maaha marmar wax noqonaya, maaha marmar dilaac keenaya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa istacmarkaa, waa khayraadka dalkeena weeye, waa marmarkii dalka. Daaradii baanaynu taagannahay ee dowladda, waad aragtaa, waa furay.
Waa calaa kulli xaal waa suuligii dibadda.
Haa, calaa kulli xaal waa suuligii dibadda, waa aniga furay. Halka daaqadaha guriga waad aragtaa, waa
Daaqadda intaan gelin waa security miya?
Security waad aragtaa, taarka waa security guriga. Wixii dhibaato ku keenaya ama tuug soo dhaca wax kale, waa security guriga ayaa la dulmarsanay. Suuligii guriga oo damca koobkii iyo wax walba, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waa adiga aragtaa. Guriga daaqadihiisa oo haddii qaybta saddex daaqadood ka kooban oo aad aragto oo inta kala dambeeya waad aragtaa. Muraayadii baa u horeysa, shabagii baa ku xiga, taabrilii baa ku xiga, shabagii kale almuunaya dabadda waad aragtaa. Qaybtan saan u sameynay hagoogaha waad aragtaa quruxdooda, ilaa hagoogta guriga sida qoldiinkeeda iyo alaabteedu yahay. Tan waxaa wistii ka saaraysa guriga dabadda uga soo saarta, taagsiinaysa wey.
Biyaha dibadda uga saaraysa.
Haa, biyaha guriga dabadda uga soo saaraysa waqti roobaadka marka Ilaahay naxariis inoo keeno kaasay siinaysaa taa kale.
Intaa wixii ka dambeeya gudaha aynu geli doonaa.
Saacaddaa imka wixii ka dambeeya gudaha ayaynu geli doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Imka waxaynu soo galnay gudihii.
Waaya.
Saacadda laga bilaabo daashka ayaynu maraynaa. Halkan baynu usoo leexanay, waa aragtaa. Halkan waxa weeye hoolkii gaariga ee uu gelayay oo macaa dusha ka dadan oo albaabkiisu aamin yahay oo macaa daaqadii geedka ah. Waad aragtaa, waa la socotaa macaa daaqadii geedka. Waxaynu joognay hoolkii gaarigu gelayay, innagoo dib la soo noqonay.
Waa gurigii gaariga.
Wahaa, waa gurigii gaariga weeye, uu daashka lagu bannaan yahay. Waxaa intan oo dhan lagu bannaan yahay waa daashkii baynu joognaa imika, in hoolkii gaariga waynu ka soo baxnay. Waanu ka soo baxnay. Iminka daaradii dhexe ayaan taagnahay ee geedka gaariga iyo qolkii security-ga u dhaxaysa qofka ilaalinaya guriga iyo gaarigaba, oo kana qolka daaqadiisa furan tahay. Waa kan isaga inta waxaan sii gelaya qolkii security-ga ayaa saacadda la bilaabay sii gelaya. Waa aragtaa, waynu soo galnay qolkii security-ga. Waa qolka qofka guriga iyo gaariga ilaalinaya seexdo. Dhammaantiin waa aragtaa aqalkiisa isagoo loo dhisay, marmarkii baa yaalla wada caalamka laga keenay ayaa yaalla. Albaabadiisu waa almuunium yahay. Waad aragtaa qolkeena, qolka laba daaqadood ayuu leeyahay. Daaqadaha ka kooban yahay laba, oo midna taa geedka ku jeesta tahay, midna tan tahay daarada ku jeeda. Waad aragtaa.
Waayahay.
Imika waxaynu si qabanaynaa wareegaynaa qaybta kale.
Inagoo midigta ka wareegi doonaa.
Inagoo ka soconayna midigta ayaynu qaybta kale imka gurigii ayaynu gelaynaa. Saacadda laga bilaabo waxaan soo galay gurigii ayaa soo galay. Qolkani waa kii kaninka xigay.
Xaggan ka bilow xaggan.
Imka guriga ayaa daaradii guriga ayaan dhex maraynaa. Koolaba kow qolkan ayaanu joognaa. Waa qol ka mida guryaha. Waa aragtaa haydiisa, falaciisa waa aragtaa. Daaqadiisu waxa weeye hal daaqadood. Guriga waa aragtaa gudihiisa inta uu leeyahay, gudihiisu waa aragtaa. Kan waa albaabkii, dhammaantood albaabadiisu waa almuuniya.
Fadhigii waa aragtaa siduu gurigu quruxdiisu yahay gudihiisu.
Harweytada dhexe sheeg, harweytada dhexe.
Daaradda dhexe.
Ilaa harweytada.
Ilaa daaradda waad aragtaa dee ay taagan tahay waasaceeda, ilaa siriigeeda harwaatan sare waad aragtaa. Qaybta inta banaan waa qaybtii kuwa leyrka ka gelayeen marka guriga leyrka lagu xidhayo ay ka hagaajinayeen, taas waa saacaddii leyrka ay ka kooban tahay. Waad aragtaa daaradda dhexe taagan, waasac weyn iftaan. Qaybtan waa daaqadii, waa saacaddii wey halkan oo waynu joognaa saacaddii.
Waa yahay, midigta.
Iminka waxaan sii gelayaa kitchenkii guriga oo waasaca ayaa sii gelayaa. Halkan waa qaybtii weelka lagu xalayay. Waa aragtaa biyo koo soconaya, waana ku farxashaan oo biyo koo soconaya. Waa qaybtii weelka weeyaan halkan. Saacadda halkan waa dhulkii wax cuntada lagu karsanayay weeye. Qaybta marmarka waad aragtaa. Halkan waa daaqadii, hal daaqadood ay ka kooban tahay qaybta kitchenka.
Daaqadda aragta buu bannaan.
Daaqada dambe oo u bannaan oo xagga daaradda u jeeda weeye.
Daaradda dambe.
Haa, daaradda loo jeedaa. Marmarka gudihiisa waa aragtaa, tani waa tii qaadaysay biyaha wasakhda dabadda uga saaraysay. Waa taasoo tii biyaha dabadda uga saaraysay. Marka haddii aan furo waad aragtaa. Kan waa albaabka kitchenka oo ah istacbigiisu wacan yahay oo ah almuunadi dambe. Weli waxa aynu ku jiraa dhex maraynaa daaradii iyo qolaankii ayaynu ku jiraa oo ka kooban lix qol ayaynu ku jiraa. Daaradii halkaasi waa hoolkii dhexe. Daaradii waa aragtaa dusha sare. Halkan waxaan ka sii gelayaa qolaalkii, qol ka mid oo isna waasaca ayaa sii gelayaa, aad iyo kisaab sii gelaya. Halkan waa daaqad iyo qolka iyo oo u bannaan daaradda dambe weeye. Ayadoo daaradda dambe ayay daaqadan u bannaanta. Waa waana qol weyn oo waasaca. Siriiga quruxdiisa waa waana socodkii dambe siriiga. Waan ka baxaynaa, qolkii saddexaad baynu maraynaa. Weli daaradii ayaynu dhex maraynaa ku jiraa dhammaanteed waa fari ka qodnayn. Qol ayaa halkana qol baa ah dhammaan isla qol weyn oo kuwii hore aynu ka nima ka weyn, ka weyn qoryaal qola hore ka nima qol ka weyn ayaynu maraynaa. Daaqadiisii waa tan iyaduna.
Qolkan Maxamed waan ku waxeeya, waa kii xaaska.
Qolkan waa qolkii xaaska ee hurdada u leeyahay.
Reerka uu yahay.
Qolkii xaaska ee hurdada ayay ninka ku jirtaa saacadda laga bilaabo. Waa qol qolaadka ka weyn. Suuligii qubayska iyo dee dadka guriga hurdada galayo waa kan, isagoo weliba dushiisa ay dedan tahay oo liitaro banaan yihiin. Waa aragtaa ilaa maydhitaanka, ilaa biyihii ku jiraan guriga. Iminka maqasaladii suuliga ayaynu maraynaa. Weli suuligii ma dhowaa.
Tani waa ta marka laga soo baxo lagu farxado.
Waa tii lagu farxanayo laguna weysaysanayo weeye. Weli maqasaladii guriga ayaynu dhex maraynaa, suuligii waa inaan gaarinba. Halkan waxa weeye ti la isku eegayey, muraadii la isku eegayo weeye, waana ti lagu farxalanayey, qofka farxanayay muraadii la isku eegayey. Saacadda laga bilaabay ayaynu maraynaa. Muraayadii waa tan. Halkan waa baadkii lagu qubaysanayo, waa kan tuushkii qubaysigu oo baadkii lagu qubaysanaya halkan. Halkan baadkii lagu qubaysanayo. Halkan waa fadhigii weeye. Waa aragtaa, fadhigiisu waa casri, waa noocii u dambeeyey, waa number one fadhiga bahashiisii weeye.
Waa
Qolkani waa qolkii ugu weynaa weeye, fantastic ahaa ee hurdada.
Kaamkaanu kasii baxayna.
Wayna kaimka kasii baxaynaa. Qolkii fadhiga midigta ayaynu u baydhaynaa. Halkan waxaa weli daaradii ayaynu ku dhex jirnaa oo aan fare ka qodnayn. Waxaan u baydhay qolkii fadhiga oo aad moodo Iyo cuntada oo aad moodo, iyo shirarka iyo xafladaha oo aad moodo laba qol ka kooban yahay, haddana isku siidaysa oo laba kala firdood leh.
iyo cuntada.
Waana qolkii fadhiga, shirarka, cuntooyinka, xafladaha. Dushiisa waa aragtaa, wuxuu leeyahay saddex laba daaqadood ayuu ka kooban yahay. Daashkii dhexe waa kan aad moodo ka kala qaybsan yahay. Albaabkiisi labaad waa kan. Dee waa dabadii hurdada fadhiga.
Kan waxa weeyaan waa hoolkii isugu jiray cuntada iyo fadhiga.
Iyo fadhiga iyo shirarkii xafladaha lagu gelay.
Shirarka ilaa xaflado reerku qabsan maaya waa weyn oo aroosyo maahe. Waa yacni haddii aroos dhaco, haddii reerka qayb dad ka mida ka shiro ku shirayaan.
U yimaado, haa, waa shirarkii qolka lagu fulayay.
Haa, waan ka baxnay soo maaha?
Iminka qolkii ayaan kasii baxaynaa fadhiga, waxaynuu sii baxaynaa daaradii baynu ku soconnaa dambe iyo suuliyadii ayaynu ku soconnaa.
Daaradda dambe
Weli daaradii ayaynu dhex maraynaa, waa aragtaa. Iminka waxaan taaganahay albaabkii dambe oo isagu bira oo aan ahayn almuuniyada guriga, isagoo bira.
waa kuwa dibadda laga soo galo baabira.
Wahaa, oo kuwa dabadda laga soo galo iyo kan daaradda ujeedaaba waa bir. Waad aragtaa daaradii dambe oo waasa oo biyihina ku jiraan. Waad aragtaa daaradii dambe oo tani waa xaawistii cagahaaga. Daaradii farakama qodno, waad aragtaa xaggan ilaa iyo inta dheerarta daaraddu ma yara. Iminka daaradii dambe ayaynu taaganahay, saacaddaa laga bilaabo daaradii dambe ayaynu ka taaganahay. Xaggani waa suuligii halkaa ka soo jeeda oo u jeeda bari aaghawd.
Halkaa ka soo jeeda. Ee daaradda dambe ku soo jeeda.
Haa, suuligii oo daaradda dambe kusoo jeeda weeye. Waad aragtaa, isaguna waa albaabkiisu waa bir garantiin weeye. Suuli albaabkiisu dhici karaa maaha, waa garantiin weeye. Albaabkani bir weeye oo isna maca qubaysigiile oo qubayskii kaa furan yahay oo aad aragto biyo ku jiraan, oo kani kii yahay lagu weysaysanayay, oo kaa kale kii fadhiga yahay, oo wixiiba ay ku furan yihiin. Halkana ta halkii fadhiga, halkana dee halkii wixii ku weysaysta amase ku qubaysta biyaha qaadayay suuliga ku shubayay, waad aragtaa. Iminka waxaanu kasii baxaynaa gurigii albaabkiisii oo inoo furan aynu ka soo gallay ayaanu kasii baxaynaa.
Aynu ka soo gallay alawal
Wax inoo harsani ma jiro guriga dee dhammaantiisa loo dhiso quruxdeeda waad aragtaa. Tani waa qolkii geedka iyo isugu guriga gaariga, tii guriga gaariga isku jirtay, qolkii security-ga.
iyo qolka
Marmarkii wadaniga ahaa ayaa la dhigay daaradda, wayna kaanka maraynaa. Waa marmarkii originaalka ahaa ee laga dhisay, laga sameeyey Jamhuuriyadda Somaliland ee wadaniga ahaa. Imika kadinka ayaan maraynaa, wayna kasii baxayna. Dee kana waa Maxamed
waa isla gurigeena waan ku celinay.
u bilaabaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Haa, waxaan leedahay
Waa isla gurigii oo aanu ku celinay.
sidii
Wajahadii ayaan imika saacadda laga bilaabo taagannahay.
markii hore bilaabay u baahan.
Markii hore gurigu bilaalaydh buu ahaa, isbaarkan ugu celinay wuxuu ahaa markii hore bilaalaydha. Imika saacadda laga bilaabo wajahadii guriga ayaanu taagannahay. Kani waa kiina siiraynu inaga soo horjeedo, waa inagii sheegnay. Guriga wajahadiisu waxay u jeedaa bari. Xasan Gude ayaa loo dhisay, waxaana dhisay Jindheer Aadan Cadde ayaa dhisay, waa la garanayaa guriga. Imika waxaynu sii galnay daaradii oo marmarkii wadaniga ahaa yaallo oo aad aragtay kii Jamhuuriyadda Somaliland dalkeeda laga soo saaray. Waa khayraadkii dalka, alxamdulilah rabbilcaalamiinka. Fardadii waa inagaa ka gallay oo kaa kamarada ku hayo dhammaan waa inagaa joognaa hoolkii guriga ee daaradda hore.
Waa isla gurigii una makaan.
Isla gurigii ayaynu taaganahay oo marka hore balaalay lahaa, kabacdi waa intii gaariga halkii hore baynu taaganahay.
Sheekadu waa tii hore.
Meesha isla tii hore una isla gurigii baynu ayaynu joognaa oo imka shidan leyrkiisii. Kan waa qolkii security-ga oo inaga marka horeba sheegnay oo leyrkiisu shidan yahay. Waa isla gurigii un ayaynu saacadda inta laga bilaabo ku sugannahay. Qolkii ayaynu joognaa markii hore soo sheegay inagaa dhex joogna taagan, waana qolkii security-ga. Midig ayaynu inkan u soo baxnay. Oo isla gurigii ayaanu joognaa saacadda laga bilaabo. Halkan waa daaradii dhexe aan idiin sheegay markii horeba, waa hoolkan dhexe ee daaradda oo aynu joogno. Kani waa qolaabkii aynu sheegnay oo waaweynaa ugu wacnaa isdhexmarka ahaa. Dhammaanka isla gurigii ayaanu taagannahay oo wadawaal waa aragtaa gurigii ayaanu joognaa inta laga bilaabo. Marka hore waxaynu kalifeen mar labaad ku soo celino oo leyrkaa markii hore ka doonaa anaynu ka soo shido usoo tallaabo ayaynu kalifeen.
Daaradii ayaanu dhex joognaa, aynu saaka ku soo sheegnay markii hore, aynu saacaddan ku sugannahay, wanagaa dhex taagan. Waa kijadii aynu markii horeba sheegnay halkan weeye, kijinkii aynu sheegnay weeye.
Waayo, soo bax.
Waa qolkii aynu markii hore soo marnay, daaradii aynu weli dhex joognaa. Waa qolkii aynu markii hore soo marnay oo leerkiisu shidan yahay ee aynu leerka daraaddeed dib u soo noqonnay.
Walaalka hurdada ka mid ah.
Haa, waa qolaalkii hurdada, qolaal ka mid ah. Yaa salaam, inka waxaynu soo galnay qolkii ugu weynaa ee xayeysiiska ah ee hurdada guriga reerka ayaynu soo galnay, oo kana boqolaalka ugu waasacsan oo ugu weyn. Waa leerka daada aynu sheegnay, kana waa suuliga aynu markii hore soo marnay, waa qolkii hurdada weyn. Dhammaan qol hurdadana ku jiraa aynu dhex taagannahay. Alxamdulilahi rabbil caalamiin. Dhaaf walaal.
Halkaas waa suugaan soo sawirnay.
Halkii waa suuligii oo aynu markii hore soo sawirkiisa aynu haysanno. Weli waxaan aynu ku sugannahay daaradii dhexe aynu marayna.
Kaniga soo geli.
Waa kan laga
Gudaha gal.
fadhigii oo waasaca oo labadiisa dhinacba laydkii guriga ku xidhan yahay ayaynu inta dhex maraynaa oo taagannahay oo aynu ku sugannahay, oo daaqadihiisu saddex laba ka kooban yihiin ayaynu ku sugannahay oo joognaa. Qaybtan kaa taagan qaybta daaqadaha oo aynu u kaliftay gurigaynu dib bilaabay ugu soo noqono weeyahay ayaynu imika taagannahay. Waa qaybtii, waa gurigii fadhiga, waa cuntadii, waa xafladii, waa shirarkii, waa intii reer qumaatiya ay xaflad ku qabsanaysa ugu timaado wey ayaynu imika dhex taagannahay. Weli waxaanu dhex maraynaa daaradii guriga.
Ma u baahan tahay hashan
Taasuna waa daaradda
Waa daaradii dambe ayaynu imikana usii baxaynaa.
Iyadoo beerleyn uma baahnayn.
Layr iyadu ma baahnayn. Waa soo baxay. Layr uma baahnayn daaradda.
Waa daaradaynu soo sheegnay.
Haa, waynu soo sheegnay.
Kana waa qol hurdada ka mid ah.
Waa qolka hurdada ka mid ah oo isna waasaca.
Markii hore waynu galnay.
Oo aynu markii horena galnay oo isna kasoo laabanay aynu galnay oo inagu soo ceshan lahaa lacag daraaddeed oo inkuna layr ku shidanay.
Injineerkii mee?
Injineer, injineer.
Ka waran haddaynu taas ku xidhnay shaaqada?
Waa halkaa dhegeyso.
Soo qaado.
Ma uma baahnine. Adiguna ka hadal hadda, waa inu warbixinanas halkaaga adoo taagan. Soo jeeso.
Macluumaadka guriga soo maaha?
Soo jeesaa.
Macluumaadka guriga Xasan Bude iminka hawshii saasa noogu dhammaatay, annaga ninka sawirlahaaba. Marka wixii macluumaad ee halkaa ka garan weynaanay waxaa ka baxsan idigaa kasoo jawaabi doona. All si dee waa wadsi malaa wixii macluumaad oo dhan waa fahamteen insha Allahu tacaala. Khayr bas koon haay wasaa xidhan bay soo soo mareen xaga kasoo dhawo.
Imaanka naag. Waa albaabadii oo lasoo wada xiray kulli imika. Annagoo kasii baxayna guriga.
No one knows the secret.
No one knows the secret.